Boris Johnson ayaa waxa uu ku guulaystay tartanka xogayaha guud ee xisbiga Conservative-ka ee waddankani Britain, islamarkaasina noqonaya ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankani. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa xubnaha rasmiga ee xisbiga Conservative-ka waxa ay ku mashquulsanaayeen kala saaritaanka Boris Johnson iyo Hunt. Maanta ayaa waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay qofkii ku guulaystay jagadani, islamarkaasina Boris Johnson ayaa waxa uu helay 92,153 cod, halka Jeremy Hunt oo ah xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankani Britain uu helay 46,656 cod. Sidaasi darteeda ayaa maanta si rasmi ah waxaa loogu dhawaaqay in Boris Johnson uu yahay xogayaha guud ee xisbiga Conservative-ka, islamarkaasina ah ra-iisul wasaaraha waddankani Britain. Boris Johnson ayaa markaasi waxaa la filayaa in uu ku dhawaaqo dowlad cusub oo markaasi la filayo in waddankani Britain ay ka saaraan Ururka Midoobay ee qaaraddan Yurub.